Dad xalka u arkay aan kala tagno. Haddii la isdagaalay oo la isfahmi waayey, ha la kala tago, dad baa xal u arkay. Kala tagga dad baa xal mooday. In la kala go'o dad baa xal u haysta inay tahay. Inuu walaalihiisa ka cararo qof baa xal moodaya. Marka qofka noocaas waa inuu ogaadaa, haddii jirku uu kala cararo oo gacantu cararto oo lugtu cararto, xaggee aadaysaa? Lugtii go'day maxaa la odhan jiray? Man fasala ama maa ubiina can xayin fahuwa meyit. Waxa nool wixii ka go'aahay meyit bay noqonayaan, ama waa la aasayaa, ama hadday yani caymo leedahay, mid kale oo meella ayaa isticmaalaya oo waxaa loo isticmaalayaa spare parts baa loo isticmaalaya. Marka haddaad go'did oo meel aadid, haddaad caymo leedahana waa lagu qaadanaya. Haddaad bad leedahay, haddaad xoogaa intifaac leedahay, qolo kaloo yaaban ayaa ku qaadanaya oo kaa faa'iidaysanaya. Waa sida maaragtay qofka dhimanaya, haddii ishu caymo leedahay ama beerku caymo leeyahay, qolaa qaadanaysa moogta oo ka faa'iidaysanaysa. Marka waxaa noqonaysaa spare parts baa noqonaysaa, ama waa dhimanaysaa, meyd baa noqonaysa, waa lagu aasaya. Marka kala tagu xal ma aha. Su'aasha kale waxay tahay, mushkiladda way dhacday, inay mushkilo ahaydna waa garanay, waa sax. Talow xal ma leedahay? Waana su'aasha mawduuca. Jawaabtiiyo kooban waxa weeyaan, waa bishaare, xal waa leedahay weeye. Oo maxaa ku tidhi? Waxaan ku idhi qowlu maaragtay Nebigu sal alla alay wasalam oo noo bishaaraynaya oo odhanaya: "Maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa'an." Ilaahi subxaana wa tacaala ma soo dejin cudur ilaa wuxuu soo dejiyey daawadiisa. Cudurkaasi dabcan dee amraadda badaniga baa hadda loo jeeda, laakiin waxaa soo gelaya wax kastoo dhibaataa hor dhaca, asbaab bay leedahay, cilaajna way leedahay, way baa loo jeedaa. Marka wixii nagu dhacay oo cudurka ijtimaaciga ah oo siyaasiga ah waa cudur, laakiin daawuu leeyahay. Qad jacala Allahu likulli shayin sababan. Wa qowluhu tacaala: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ayadana waxa weeye waa bishaaro kale weeye oo noo muujinaysa weli inaan jaanis leenahay, oo haddii shalay annagoo waxaysanna intaan xumaannay wixii nala ka qaaday, in hadda wixii naloo soo celin karo haddii aan fiicnaano weeyaan. In axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaha oo kale weeyaan. Waxaa kaloo daliil u ah oo muujinaya inaan rajo leenahay, wax marna soo maray in la soo celiyo waa shay dhici kara weeyaan. Waana qaanuun ijtimaaci ah, wixii mar jiray oo la sameeyey in mar kale la sameeyaa waa macquul weeye. Marka mar baan jirnay, dowlad baan ahayn, waa isku duubnayn, xoogaa waa roonayn, war mar kale ma samayn karnaa? Jawaabtu waa haa. Waxaa kaloo rajo ah, maaragtay, dowlado kalaa jira oo nooceenna oo kale ah ama ahaa, oo burbur soo maray oo qabyaalad soo maray oo annaga ka badan islaayey, haddana way ka baxeen. Marka lafteennu inaan ka bixi karno baa laga fahmayaa. Marka jawaabtiiyo kooban, mushkiladda Soomaaliyeed xal ma leedahay? Waa haa. Rajo ma leenahay? Waa leenahay. Waxaan u dayay intii aan sheegay. Su'aasha kale marka waxaa weeye, hadday saas tahay oy xal leedahay, talow xalkaas sidee loo qaban karaa? Qabashadiisu, ani aragtideeda weeye, shuruudda ay leedahay iyo madkhalka ay leedahay ayaan tilmaamayaa. Shan shardi ama shan siyood ayaan ku soo koobay. Kow, mushkiladda xallinteeda inay u istaagaan dadkeeda oo muslixiinta ah. Waxaan ka wadaa, ilaa hadda mushkiladdeena dadkii xallin lahaa uma istaagin, dad ku danaysanaya ayaa meelaha joogjooga. Marka mushkiladda xallinteeda in horta dadkeedii ay u istaagaan waa laga maarmaan, oo almuslixuun ay istaagaanoo meesha laga saaro almaslaxiyiin. Dad maslaxiyiina ayaa hadda carrada joogjooga, laakiin dad muslixiina weli shaqada uma istaagin. Hortaas waa mid. Midda labaad waxaa weeye, haddii wax la xallinayo, mushkiladda asalkeedu waa gudaheenna weeye ee dibadda maaha. Qul huwa min cindi anfusikum. Marka in isha lagu hayo oo mushkiladda xallinteeda laga bilaabo gudaha laga bilaabo. Saddexaad, mushkiladdu waa mushkilad Soomaaliyeed.
Saas darteed xalkuna waa inuu ahaadaa xal Soomaali ka imaanaya, waa muhim. Xal ka imaanaya meel kalena anfici maayo. Afar, in la kala saaro mushkiladda asaaska ah iyo waxa faraca ah, oo tahriib baa jira, burcabalceed baa jira, xataa shabaab baa jira. Waxaasoo dhan waa mushkilooyin ka dhashay mushkiladda jirtay bay ka dhasheen. Marka mushkilooyinka faraca ah iyo mushkiladda asaaska ah in la kala saaro weeye, oo markaas xalka laga bilaabo mushkiladda asaaska laga bilaabo weeye. Waa shareecada u dambaysee. Marka waxa la xalinayo waa inaan u shaqaynaa laba siyood oo ah xal lagu xalinhayo mashaakisha markaas taagan lagu xalinayo, iyo xal fog oo istiraatiiji ah oo ummadda wakti dheer qaadanaya. Marka waxaan idhi waxaa laga maarmaana in shaqada ay qabtaan dadkeedii inay u soo istaagaan baa la rabaa. Maxaa yeelay hadda dadka meelaha joogjooga oo ummadda hogaaminayaa dad maaragtay muslixiina uma badna, dad maslixiyiin ah ayay u badan yihiin. Waana dad markay mushkiladda arkeen inay xaliyaan ma samaynine, labay u qaybsameen. Dad xalka u arkay aan kala tagno, haddii la isdagaalay oo la isfahmi waayey ha la kala tago, dad baa xal u arkay. Kala tagga dad baa xal mooday. In la kala go'o dad baa xal u haysta inay tahay. Inuu walaalihiisa ka cararo qof baa xal moodaya. Marka qofka noocaas waa inuu ogaadaa haddii jirku uu kala cararo oo gacantu cararto oo lugtu cararto, xaggee aadaysaa? Lugtii gooday maxaa la odhan jiray? Man fasala ama maa ubiina can xayin fahuwa meyit. Waxa nool wixii ka go'ahay meyit bay noqonayaan, ama waa la aasayaa, ama hadday yani caymo leedahay mid kale oo meella ayaa isticmaalaya, oo waxaa loo isticmaalayaa spare parts baa loo isticmaalaya. Marka haddaa goodid oo meel aadid, haddaad caymo leedahana waa lagu qaadanaya. Haddaad bad leedahay, haddaad xoogaa intifaac leedahay, qolo kaloo yaaban ayaa ku qaadanaya oo kaa faa'iidaysanaya. Waa sida maaragtay qofka dhimanaya, haddii ishu caymo leedahay ama beerku caymo leeyahay, qolaa qaadanaysa moogtahay oo ka faa'iidaysanaysa. Marka waxaa noqonaysaa spare parts baa noqonaysaa, ama waa dhimanaysaa, meyd baa noqonaysa, waa lagu aasaya. Marka kala tagu xal ma aha. Kuwaas waa qolo. Qolo kale waxay yidhahaan kala tegi maynee, waa wada joogaynaa, laakiin waxa weeye dad aan qorsho lahayn oo qorsho saxa lahayn oo ku wada jooga inaysan wada joogin. Ii tali, kuu talin maayo; aan kuu taliyo, kaa yeeli maayo; aan wada joogno, wada joogi mayno; aan kala tagno, kala tegi mayno. War noocaasoo aan dhammaanaynin ayaa hadda lagu wada joogaa dowladda Soomaaliyeed. Marka walidaalika ayagoo israbin ayay waxay samaysteen nidaam nin kasta uu meel ku dhagahayo, neef uu nin haysto seynta, midna uu lugtu haysto, midna hoggaankii hayo oo aan dhaqaaqi karin ayay dowladdii ummaddii noqotay. Maxaa yeele dad aan heshiis ahayn baa waxaa la iskugu daray. Markaasaa waxaa ka dhacday aan isla qabsanno, macnaa aan isla qabanno maaha, dowladda iyo maamulka aan isla qabanno maaha, ee waxa weeye aan isku qabsanno. Aan isla qabanno maaha, aan isku qabsanno, ama ku qabso ku qadimayside. Waxa noocaas weeye marka soo dowladdeennii. Walidaalika marka waxaa meeshii o dhan isku qabsaday oo isku haysta oo ka dhex shaqaynaya oo maaragtay dowladdii ummaddii ka socon la'dahay saddex mushkilo oo mid kasta uu miim ka bilaabanayo. Mid waxa weeyaan siyaasi manaaficayste ah, manaaficayste, siyaasi ku manaaficaysanaya jagada iyo maamulka.
Marka manaaficayste markuu yimid oo dowladdii iyo maamulkii ka manaaficaystay, waxaa soo baxay miinayste. Ma taqaanaa miinayste? Kuwa dadka qarxinaya wey oo laynaya, waa miinaystayaal. Manaaficayste, siyaasi manaaficayste ah iyo mid ummadda qarxinaya oo miinayste ah iyo mid la yidhaaho mooshinayste, mooshin ku shaqaysanaya, waxbaan ridahayaa, waxbaan keenhayaa. Manaaficayste iyo miinayste iyo mooshinayste. Marka jawiga noocaasa ayaa wuxuu keenay dal aan meelna u soconin buu keenay, oo iska magac ah oo iska magac u yaal ah. Marka xalka wuxuu yahay, marka waxaa weeyaan in ay xalka u istaagaan dadkii mudnaa baan ku bilaabay oo muslixiinta ah, oo dadka muslixiyiinta ah meesha ay ka baxaan, gaar ahaan dadka culummada ducaadda ah waa inay kaalintooda qaataan. Ummadda inteeda badani khayrka way rabaan, inta badani waa khayr jecle, khayr doone, khayr rabe aamusan weeye. Oo haddii khayrku yimaadana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hadduusan imaaninna hadda maxaan samayn karaa buu ku leeyahay. In khayrkii iyo diyaarsan loo keeno ayuu iska rabaa oo take away ah, ma garat? Marka ducaaddii culimmadii marka waa inay kaalintooda qaataan baa la rabaa, oo maydaanka u soo degaan, oo dadkaas aamusan oo la dulminayo oo lagu cayaarahayo ay hoggaamiyaan baa la rabaayo, ay ugu yaraan hoggaanka fiican tusaan. Anigu malihi culummadu ayagu jaga ha qaataan, laakiin waxaa leeyahay siyaasi fiican ha soo saaraan. Siyaasi fiican oo weli caymo lahaa jira, oo hadduu dad fiican helo oo aragti helo shaqayn karaa jira. Marka ummadda waa diyaar eh, siyaasiyiin fiican si ay ugu soo baxaan, culummadu waa inay kaalintooda qaataan oy maaragtay ay ummadda isku keenaan baa la rabaa, oy ka bilaabaan kow horta wixii nagu dhacay maxay noogu dhaceen, maxay ahaayeen, xageedna laka galay, waa inaan fahmnaa. Cudurkiina dudumiyey ilaa ayaa ilaa hadda nagu dhex jira. Cudurkiina baaba'shay oo cadaalad la'aanta ahaa oo qabyaaladda ahaa oo kalsooni la'aanta ahaa oona burburiyey maanta burburaynay ayaa ilaa hadda shaqaynaya. Maxaa keenay? Layskuma sheegin cudurkaas, layskama daaweynin, layskama tallaalin, lagama heshiinin. Marka cudurkaas in la sheegaa la rabaa, oo yaa sheegaya? See loo sheegayaa? Waa laga baqayaa. Maxaa haddii wixii la sheego qabaa'il baa xanaaqahaya oo odhanaya annagaa naloo jeedaa. Marka anuu xalkii baan hayaa maanta insha Allahu tacaala. Xalku muxuu yahay? Ragga ducaadda culummada ahi, dadka muslixiinta ahi, nin kasta qabiilkiisa ha mathalo, hana ku hadlo, qabiilkiisa ha la hadlo, qabiilkooda waxay halleeyeenna ha sheego, cid kale ha sheegin, cid kale ha isku dhowaanin. Qabiilkaaga ka hadal, wuxuu halleeyey sheeg, wuxuu khalday sheeg, waa caayi kartaa moogta, lagaama xigo. Mid kalena qabiilkiisa ha caayo oo xagga ah, mid afaraadna ha caayo, mid shanaadna ha caayo. Marka markii nin kasta oo shiikhii qabiilkiisa caayo, qabaa'ishii waxay leeyihiin wiilkeena wuxuu sheegaya waa sax, aan istoosinno. Wiilkeena wuxuu tilmaamaya waa sax, aan garta qaadanno, aan dulmiga iska dayno. Marka qabaa'ishu waxaa maaragtay waxaa kicinaya qabiilka, waxaa kicinaya nin aan wiilkooda ahayn wax u sheegaya, markaasay wareerayaan. Marka ha laga daayo, wiilkooda ha lagu diro oo runta ha u sheego. Marka markii wadaad kasta iyo daaci kasta iyo muslix kasta uu qabiilkiisa dhibka ay geysteen uu sheego, uu dadka ka celiyo, markaas waa la isjeclaanayaa. Markaas taas ka bilaabanaysaa. Marka markii dhibka aan ogaano oo qabiil kasta dhibkiisa la sheego oo la qirsiiyo oo markaas laysku saraaxoodo. Soomaali maantay runta iskuma sheegin, qabiil kasta asagaa sheekaysta, maxaa nala dulmiyey, maxaa nala ku sameeyey, waxaa nagu dhacay miyaa og tahay, balaayaa ka dhacday.
Taariikhda Soomaaliya oo dhan annaga ayaa madluumiin ah. Kan kalena maaragtay waa nafsu shay, annagaa madluumiin ah, kan kalena waa sidoo kale. Cid odhanaysa anigaa waxaleeyey ma maqlaysid. Cid kasta ayadaa waa maaragtay dhib loo geysta, saxna maaha. Marka runta hala sheego, cid kastana waxay geysatay ayadaa sheegi kartee, shiikheedu iyo wadaadkeedu iyo daacigeedu ha sheego. Markaasaa laysku musaaraxoonayaa. Markii laysku musaaraxoodana waa la musaalaxoonayaa. Almusaaraxa uma almusaalaxa. Inta wax la qarinayo oo beenta la sheegayo, runta la gaari maayo. Waxaa kugu daliila, waxaa runta la gaarayaa markii waxa aad geysatay aad sheegtid, ummaddana cafis aad weydiisatid. Markii Nabilahi Yuusuf walaalihiis ay dhibeen isagoo yar oo naxariis ka mudan, ay ku cayaareen, ay maaragtay god ku rideen, waa dembi weyn, khatara weeye. Markii Ilaahay qadaray oo isagoo boqora ay la kulmeen, maxay yidhaaheen? Ma dhihin anugu maxaan samaynay, balaayay ku qaadatay, qolooyin baa ku dafay, kuwo kalay ahaayeen, anigu ma aniga ma dhihin. Waxay yidhaaheen: la tallaahi laqad aaharaka Allahu calayna wain kunna la khaati'iin. Way ictiraafeen, asna kuma dhibin, ma maxkamadaynin, kuma sii cambaareen. Wuxuu yidhi: laa tasriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Saasaa la rabaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maalintii aan dowladda qaadanay ilaa hadda waa la qaylinayaa, waana la dulmiyey, hebel saasuu yeelay, saasaa la sameeyey, hebel baa cantuugay, hebel baa liqay, hebel baa wada qaatay. Soo garamaysid ju iyo jaanama jawaab ma laha. War dadku ma hadlaan, ma runta sheegaan. Dhacdooyinkii dhacay, ciidan baa la leeyey, jaziira meel iyo dad ugu baaba'shay, xaggaa wax ka dhaceen, culumaa maxaan ku dhahaa la laayey. Dhacdooyinkii waaweynaa oo maaragta na soo maray in laga run sheegaa la rabaayo, laiscafiyaa la rabaa. Siiba dadka siyaasiyiinta oo jagooyinka waaweyn hayay oo maxalu tuhumada ah inay isberi yeelaan baa la rabaa, oo ummadda ay yidhaahaan waxbaan sameeyey haddii jiraan ha lay cafiyo, ama inkastoo aan jagahay waxa ma samaynin nimanyow yaa la tuhmin ha yidhaha qofku baa loo baahan yahay. Marka in la musaaraxoodo oo la musaalaxoodo oo la iscafiyo oo markaas la dhisto nidaam ku dhisan kalsooni oo laysla qabanayee aan laysku qabsanaynin, markaasuu imaanaya. Laakiin hadda waxaa weeyaan madaxweynaha nin baa ku dhegan, midkaana mid kalaa ku dhegan, kanna nin kalaa ku dhegan, oo maxay kala yihiin? Qabaa'ishii isdagaalay ayaa ishaysto oo loo qaybiyey geedda, oo qol kasta waxaa la yidhi waxa socda meel kaga dheg baa lagu leeyahay. Marka maaragtay hashii maandeq la odhan jiray miyaa ma garanayo, ayaa ninba meel ku dhegan yahay, ma daaqayso, biyo ma cabayso, baad ma cunayso, miyay noolaanaysaa? Waa baktinaysaa. Soo garamaysid? Marka nidaam kalsooni leh oo dad heshiiye ay dhisteen, waa kuu kalsoonahay, adigu noo hay, war maya adigu ila qabo, war niyo meega daysid, waayo kula qabanayaa. Saasaa la rabaa. Markaasay imaanaysaa. Laakiin dad iswaardiyeynaya oo isha isku haya oo maaragtay isxasdahaya, dadkaa meel ma gaarayaan. Marka markii la heshiiyo nidaam lagu kalsoon yahay baa dhismaya. Markii la helo nidaam dhisana, istiqraar baa la helayaa, amni baa la helayaa, kadibna tanmiya ayaa la helayaa. Intaasuu noo jiraa. Fiiriya, annagoo isku musaaraxoona, annagoo ismusaalaxayna, iscafinna, runta isku sheegna ayay noo jirtaa. Kadibna istiqraar iyo tanmiya ayaa ku xiga. Marka wuxuu dhowaan badanaa, wuxuu dhowaan badanaa oo haddana dheeraa waa meesha laga yidhaaho doqonay hee libtu kuu dhow kaana dheer baa la yidhi. Waa midda oo kale weeyaan. Marka caqabooyinkaas aan soo sheegay ayaa jira oo naga hortaagan In wanaaggan musaalaxadan la gaaro, caqabadda siyaasiga manaaficaystaha ah, caqabadda miinaystaha iyo amni la'aanta ah, caqabadda mooshinaystaha ah, talow say u kala daran yihiin? Aduu isku miisaasaa rabtid, laakiin ana waxaan is leeyahay midka miinaystaha ugu daran. Way jirtaa, waa laga horreeyey oo dalka siyaasi khariban ayaa dulka burburiyey oo dowlad la'aanta keenay oo jaaniska siiya burcadbadeedka, tahriibka, faqriga, qabyaaladda iyo dadka iyo kuwan dadka laynay. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen siyaasi fashilmay ayaa keenay, waa sax. Laakiin waa la cayman lahaa oo siyaasiga xun waa la iska qaban lahaaye, fursaddii amniga iyo isku imaatinka iyo xiwaaraadka iyo niqaashaadka iyo isu socodkao dhan waxaa diidan miinaystaa diidan. Jaaniskii ummadda wax loo qaban lahaa miinaystaa diidan. Kan amniga baabi'inaya ayaa wuxuu diidan yahay in ummaddii la caymiyuu diidan yahay. Markaan waxaan ka bilaabi lahaa miinaystaha ugu daran ilaa hadda say ila tahay. Marka miinaystahaas iyo manaaficaystahaas iyo mooshinaystahaas loo xayiran yahay dalka haddaan laga qabanin oo culummadu aysan tadxiyo samayn iyo ducaad iyo dadka muslixiinta ahi, ana waxaan ka baqayaa laba shay ka baqayaa. Mid waxaa weeye, markii dalka laga quusto oo amni la waayo oo nolol la waayo, hadday noo heshiiyaan gaaladu oo 100 markab oo waaweyn ay keenaan xeebaha Soomaaliyeed oo yidhaaheen "Waryaa baxayey," ay yidhaahaan, dalka in lagu haraayo aniga ilama ah. Sidii magaalooyinka waa dhici kartaa qof reer baadiya inuu iska haro, laakiin inteenna magaalooyinka joognaa maraakiibtaasaan isku guraynaa. Bimacnaa waxaan u diyaarnahay in dalkan aan ka tagno baan kulli sugaynaa. Waa halis. Midda kale waxaa weeye in dalka loo kala qaybqaybiyo dowlado yaryar iyo maamulo yaryar oo dowlado waaweyn ay ka manaafacaystaan oo dhulka baartaan, sida Congo oo kale maanta ay tahay, oo meel dahab yaallo qola ku habsato, meel uu yaallo uranium kuwa kale ku habsadaan, meel kalena bes. Ninka Soomaaliga haddii la yidhaaho magaaladaada soo maaha waa dowlad, maxaa kaa ba'aya? Calankiina waa kana baryahan calamaha ma ogtahay la samaysanayaaba oo cirka marahayaba. Calankii buluugga ahaa waa laga niyad jabay. Calankii buluugga ahaa nama mathalo. Calankii buluugga ahaa inaan ku jiro u malayn maayo. Marka mid kalaan samaystay, federaalkaa lagu bilaabay, warba shan iyo lix kala qaataa la yidhi. Federaalkii waana anfici waayey, maantay qabiil qabiil buu marayaa calankii. Marka hadday gaala noo heshiiso oo yidhaahaan tuule hebel dahab baa lagu sheegay iyo degme hebel, maxaan samaynaa? Dowlad baan ka dhigaynaaba, waa ictiraafaynaa, la diidi maayo. Soomaaliya ma diidayso, waa arki doontaa. Ilahay naguma keene nin degmadiisa raba inay ahaato dowlad. Soomaalida kale meeshada ha ka baxaan, dowlad buu noqonayaa, gaalaa waardiyeynaysa, calan buu taaganayaa, airport baa loo samaynayaa, dekad baa loo samaynayaa, dahabna waa laga guranayaa, inta u waaweynna waa laaluushayaa. Wasalaamu calaykum. Waa dhici kartaa, waana wax hadda muuqdo weeye in dowladaha qaarkood ay la saaxiibayaan ama la heshiinayaan maamulada qaarkood, oy soo jarahayaan oo ku-xirnaantoodii ummadda inteeda kale laga soo jarahayo oo meelo kale loo gacan haatinayo oo laleeyahay maxaa uga baahan tahay. Marka dalka in laga qaxo oo maraakiib laga raacana halis baa loo yahay. In laga dhigo meelo la kala maamusho oo dahab iyo uranium iyo batrool laga qotona ayadana maaragtay halis baa loo yahay. Allah subxana wa tacaala naguma keene. Marka waxaan leeyahay dadka muslixiinta ahi oo culummada ahi oo ducaadda ahi ha ka gaaraan dalka, oo shacabka tirada badan oo wanaagga jecel oo wanaagga raba oo dalkooda raba oo diintooda raba oo inay joogaan raba oo kuwa qixinaya ay yihiin nin miinaysta holaynaya Iyo nin siyaasi oo ku munaafacaysanaya ummadda laga qabto, oo ummadda badan in la hogaamiyay rabtaa, loo soo saaro siyaasi fiican, loo soo saaro oo caymiya ayaa ummadda keliya ku filan. Marka ummaddiina waa diyaar baanu isleeyahay. Ummaddu khayrkay rabaane ciddii hogaamin lahayd ayay la'yihiin. Waxaa hor fadhiya nin ku diraya Soomaalida kale baa hor fadhiya, si asagu u jiro oo maamulkiisu u jiro ayuu wuxuu raadinayaa mamarsiyo ah: qolo hebel baa cadowgiina ah, iska jira, magaalo hebel iska ilaaliya, xaqiinnii anigaa keeni doona, isuga buu leeyahay. Marka ninka noocaas oo kale ah in ummadda laga hor wareejiyo oo runtiisa ummadda loo sheegaa la rabaayo, ummadda kale la isku xidho, in shacabka la isku xidho, in shacabka loo kala sheekaynayo wanaaggiisa la isku sheego, in isjacaylkooda la abuuraa la rabaa, in shacabka la kala qoqobahayo laka maaragtay wixii isjeclaan lahaa loo sheegaa la rabaa. Dad baa ku dhisan manta, say u jiraan ayay been u sheegahayaan, say u jiraan bay ummadda kala dilahayaan, taariikh xun bay sheegayaan, wanaagga ma sheegahayaan. Haddii la isdagaalo waa jirtaa, soo lama heshiinin, soo lama kala guursanin, soo lama mushtarin, soo laysma yaqaano. Waxa wanaaggaa la sheegi maaye, wixii ummadda kala geyn lahaa buu sheegayaa si asaga meesha loogu fadhiyo oo asaga loo sugo. Asaguna waa danaysanayaa, inta uu haysto ku xiri mahayo Soomaalida kale, meel kaleu ku xirahayaa, waddamo kaleu u ammaanahayaa, meel kaleu la aadahayaa. Marka inuu intaan goostuu rabaa ee ku qaraabtuu rabaa. Marka ummadda in laga soo gaaro oo laga xoreeyo maaragtay manaaficayste iyo miinayste iyo mooshinayste ayaa noo taalla. Waddaduna waxaa weeye runta la sheego, la isku musaaraxoodo, la musaalaxoodo, la iscafiyo, la dhisto nidaam lagu kalsoon yahay, dad lagu kalsoon yahana ay noo maamulaan, oo markaa la helo istiqraar, la helo tanmiya, la helo, markaas la horumaro insha Allahu tacaala. Allahna siiyo subxaana wa tacaala. Dhibka Allah naga qaado, culayska Allah naga qaado, tafaraaruqa iyo khilaafka Allah naga qaado subxana wa tacaala. Kulan iyo isfaham iyo quluub wanaagsan iyo maxabo Allahna siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.